Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka guulaha weyn ka gaadhay mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadku ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley maamulka iyo maareynta iyo go'aan ku haynta adeegyadaasi. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dardar gelinaysa sii wadista mashruucani ayaa halkani ah Golole Village ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolku waxay dowladda hoose ee degmada Gabiley ku qabatay qabsoomidda shirkii 3 biloodla ahaa ee lagaga hadlayey mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa qabsoomay, waxaa dhiman iyo caqabadihii kasoo noqday mashruucani muddada 3dii bilood oo hore. Waxaana shirkani kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee la xidhiidha mashruucani maamul daadejinta. Mashruucani ayaa ah mid ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagashay inay ku horumariso degmooyinka hoos yimaada gobolka si la iskugu dheelitiro waxqabadka caasimada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolka. Waxaana furitaanka shirkani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey kulankani.
Maanta halka waxay nooga furmi doonaa kulankeenii 3 biloodlaha ahaa ee aynu ku wadnay mashruucan maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka ka socda. Sharaf bay inoo tahay inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada tashanno caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid a waxyaalaha aasaasiga ee aynu ummadda u hayno, bal sidaynu usii horumari karno oo runtii aada iyo aada inoogu muhiima. Hore waxaynu u kulannay laba jeer, maantana waa kulankii saddexaad. Waxaynu kala maqnayn muddo 3 bilood gudaheeda. Waxaynu isla eegnay shirkii hore qorshaha 2020-ka ee maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada la xidhiidha, wixii aynu qaban karno sanadka 2020-ka aynu ka qaban karno degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo tuulooyinkooda. Qorshaynu dejinnay. Ujeeddada kulanka aynu ka lahayno waxay ahayd qorshaha aynu dejinnay inaan saddexdii biloodba mar aynu dib isula eegno maxaa inoo hirgalay, maxaan inoo hirgelin, maxaa caqabad hortaagan, iyo haddii ay hirgaleen iyo sidii qorshaha loo sii wadi lahaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Alley Bare Cabdirasaaq Ogaab oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka.
Maantii waxbarashada iyo caafimaadka intaa imika ay ka shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga iyo intii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kolley run ahaantii maanta ajenteen wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, wixii aynu isla qaadanay kulankii u dambeeyey, maxaa inoo qabsoomay inta aynu kala maqnayn, maxaa imika socda, maxaase aan weli inoo qabsoomin.
Waa howlihii loo baahnaa sidii loogu talagalayna uu u wado maayirku iyo mas-uuliyiinta mashruuca mas-uulka ka ah. Ka degma ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wixii maalintii hore aynu halkan ka bilownay ee aynu isla qaadanay iyo intii degmadeyda mas-uuliyadda ka saarnayd way bilaabantay intoodii badnayd. Aad iyo aad baanan ugu mahadinayaa hawsha aada nagala qabateen ka degma ahaan iyo mashruuca wejiga hore intaa naga soo gaadhay.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dowladda hoose degmada Gabiley ku bogaadiyey mashruucani maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka.
Farxad weyn noogu tahay in aynu ka bilowno maamul daadejintii runtii caafimaadkii iyo waxbarashada oo labada markaa aynu qaadanay sanadkan qorshihiisa hore, bal aynu eegayno waxaynu ka qaban karnaa inaynu sare u soo qaadno. Qarankeenani horta wuxuu ku dhisan yahay waa isku tashiga iyo wada tashiga. Runtii haddii ay noqon lahayd tuulo iyo haddii ay noqon lahayd degmo iyo haddii ay noqon lahayd gobol iyo haddii ay noqon lahaydba qaranba, in qorshayaashaas qaranku ay xagga hoose ka soo wada dhismaan, sarena wada socdaan.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.